Asalaamu calaykum walaalayaal. Barnaamijkan waa barnaamij noo muhiima. Waxaa weeye 7 suuradood oo ka mida Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradaha yaryarka ee gaagaaban ee qof walba karo. Toddobadan suuradood sixirka ku buri si guud ahaana weeye. Barnaamijtii horaan usoo gelinay qeyb ka mida sixirka ayuu ahaa, wax lagu aasay, wax meel lagu geliyey guriga gadaashiisa, wixii la midka. Kan waaba sixir oo dhanba insha Allah. Ku baabi'i, ku jabi suuradahan. Suurad walbana 7 jeer baad akhrinaysaa, biyahaad ku akhrinaysaa, waa cabaysaa, waa ku qubaysanaysaa. Wixii laguga asiibay Ilaahay idankiis oo sixir ahaa meesha waa ka baxaya. Suuradahaas yaa ugu horeeya? Suuratulfaatixa 7 jeer ku akhri, Suuratulkaafiruun 7 jeer ku akhri, Suuratu Likhlaas qul huwa la weeye, Suuratu Lfalaq waa qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, Suuratu idaa zulzilat iyo Aayatulkursi oo aad ku khatimaysid. Toddobadaas min 7 jeer akhri, biyo ku akhri, ku qubayso, cab insha Allahu tacaala, adoo niyeysan in Ilaahay kuga caafimaadinayo. Niyaddana run ka sheeg. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu niyaday ku imaata. Haddii niyadaadu niyo saafiya tahay, xumaantii xiqdiga adugu aad iska saartid, dadka aad iska cafidid, Ilaahay tala saaratid, weysaysatid, tahaaro qaadatid, Ilaahay tuugtid, Ilaahay baridid, u ooydid, baryada kusoo celcelisid, Ilaahay waa kuga caafimaadinaya insha Allah. Dariiqadaas mar. Qofkan sixirka lagu asiibay hadduu yahay qof gabadh ah, gabadhaasoon weliba xijaabka xiran hadday tahay, waxaa sii raacsinaya waxa weeye dadku ahlu khayrkaana ay u dirayaan oo u sheegayaan oo ay tahay inay xijaabka xirato. Waayo jinka iyo shayaadiinta iyo inta la shaqaysa haweeneyda aan xijaabka xiran way ku awoodeystaan, yacni way ku xoogeystaan dhexdeeda. Marka xijaabkana xiro, waa qeyb ka mid a xijaabku waxyaalaha kaa ilaalinaya isha dadka, xumaantooda, sixirkooda iyo balaayadooda. Taasna waa dardaaran walaashii xoogaa xijaabka dayacaysa aynu siinayno. Dhammaanteen Allaha noo dembi dhaafo, caafimaadna hana siiyo, ahlu sharka iyo xumaantoodana Allaha dhinac naga marsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.